Puntland xaqiiqatan BSF taas hadda la kansalay ayaa ciidan u ahayd.
Waa sax.
Waaga ay sheegayaan. Weligeedna iyaduna qadiyad Puntlandna ma difaacin, Gaalkacyana ma difaacin. Reerahaasa unbaa isturtuuriye jiray.
Waa sax.
Soo garata maaha? Waagii aad ogeeda dagaalkii Gaalkacyo ka dhacay, Cabdikariim Xuseen Guuladii xilligii Cabdiweli Gaas, Xasan Sheekh Maxamuud baa dagaalkaa ku jiray.
Waa sax.
Dowladda federaalka ku jirtay. Galmudug boo dhan baa ku jirtay. Dhuusamareeb baa laga gurmanaya, anaa ogaa.
Waa sax.
Cadaadaa laga gurmanaya, anaa ogaa. Hadda u fiirso. Weli Dhuusamareeb xataa suufiyaashu haysteen, maaragtay. Niman saraakiil oo xilligaas joogay waad direen hubkoodii iyo baabuurtoodii.
Waa sax.
Waad ogtahayo ninkii markaa afhayeenka ahayo amniga ahaa, Taar Dhuleed baa nin reer Gurca, looma kala harin dagaalka isaga.
Waa sax.
Iyadoon Galmudug saa ugu kala harin oo Xasan Sheekh Maxamuud oo iska Hawiya asagu mar kastaba aan madaxweyne Soomaaliyeed ba ahayn oo dagaalka hogaaminaya, aan ogeyn oo saraakiil laga keena Shabeellada Hoose iyo Xamar, diyaarad keligood loo kareeyey si ay, maad aragtay, saraakiil maahayne gaanariyaal iyo Niman farsamada hubka qaar iyo makaanika ayaa la saaray.
oo qabyaaladaystaan dagaalka uga qayb galaan.
Sidaas buu u shaqaynayay Xasan Sheekh Maxamuud. Nimankii marka hadda waagay iyo maanta isku mid maaha Puntland.
Maaha.
An waxaan rabaa inaan la ajarminaan rabaa, moogta.
Puntland waa dowlad dhisan.
Inaan la ajarmin ayaan rabaa.
Waa sax.
Haddii xataa wax la gardaraysanayo, gardarrada moogta in afka lagu soo bajiyo waa cod tiray leedahay. Nimankaana haddaad u jabtay kaa adkaadaan, miidiyaha dambe, internet dambe furi mayso, waa kaaga dhammaa. Gabadha ayaa guur beeraysa, kaftankaa kaa xirmay, soo garata. Marka waxaan leeyahay la degdegin. Soo garata ma? Yaan la degdegin baan leeyahay.
Xasan Afli baa ka soo noqday.
Xasan Sheekh Maxamuud Meeshaana markii jab iyo naana ay ka dhacdo, Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu leeyahay Habar Gidir baa laga adkaaday, wax aniga iga gala marabta.
Waa hada, waa hadda saxe.
Isaguna haddaa walowsan guuldarro ka baqayno, ma kala jecla oo guuldarro hadduu ka baqayo meel walbuu ku soo jabo.
Waa sax.
Weligiisba jabkaasuu deris la ahay. Soo garataba. Annaga marka inuu jabka iyo cararkana baro yaa way waxa anigu aan ka digay.
Waa sax.
Xaqiiqatan Puntland marka Deni ciidamo wuxuu u dhisay caqliga aan gelin oy kaga maarmaan maleeshiyaad wuxuu yahaba. Hadday tahay reerahan la sheegsheegayo laleeyahay reer hebel, reer hebel, maad aragtay, cid ay Puntland u baahan tahay inay jirto ilama aha. Puntland ciidamadeeda aan arkay, war miyay jirta maamul goboleed miyaad aragtay dabaaldegiisa bololeer loo riday? Ilaahay waa tuu uu ogyahay habeenkii dabaaldega Puntland hadda 1da Agoosto ugu dambeysay bololayrka la riday inaan 1da Luuliyo loo ridin, Xamar laga ridin.
Marka ma waxaa leedahay Soomaali ayagaa u baahan Puntland, ayagu uma baahna?
Midda kale- Maxaad ka hadlaysaa? Puntland caalamka heshiisyo amni kula jirtaa, Maraykan dowladda adduunka ugu weyn iyo heshiisyo amni kula jirtaa. Hadda intaan ugu Garowe joogo Deni la soo saxiixday inta Boosaasi aaday. Soomaaliya dhan waa arrinta warkeeda waa lahay, waa la ogyahay. Heshiisyo amni oo adduunka Puntland la gelayaa maalin cad iyadoon federaalna wax ka qaban karin. Ayraboorada Puntland waa international day. Xamar adoon tegin baad inta ka baxdo adduunka meesha doonto ka soo dhoofto ayaad waxaad ka degaysaa Garowe, waxaad ka degaysaa Boosaaso.
Ilaa dowladda Soomaaliyeed Puntland bay
Maxaad ka hadlaysaa? Dadkan marka Puntland isku dherarinaya, qofka walaalka hadduu kaa horreeyo waa la tiigsadaa moogiye, inaad u colaad ugu qaato dadaalkiisa waa laga fiican. Waa kana hadda waad ogtahay oo haddaa Dhuusamareeb ninkii tegi maayo wuxuu ku qasbay inuu Xamar maro.
Waa sax.
Haddii aeroboortka Aadan Cadde lagu biraynayo, wuxuu ku qasbay meel kale uu ka mari kara mara.
Waa sax.
Kan international maba ahanba.
Maba.
Marka Garowe iyo Boosaaso iyo Hargeysa, saddexdaa aeroboort, saddexdaa madaar waa caalami wey, waa international wey. Aadan Cadde wax uga xiran male iyo Xamar. Xasan Sheekh Maxamuud marka haddii Turkigan iyo waxaan yarka ciidamada isugu adaatiyey, intaa tashanaysa Puntland waa tashanaya, weliba sidiisa asagu si ka tashan ka daran bay u tashanayeen.
Waa sax.
Hadda magaalada Muqdisho maad aragtay? Dal Ilaahay baa jiray Muqdisho laamiyadeeda. Adu malaysa isagay muungaabinta lacagta 90% banaanka ku cunaan, ilaa waxba kama garanayaan baashe, ayay loojita laamiga mariyaan. De saa markaa u fiirsa, jayga iyo daamirku way is ag yaaleen.
Way is ag
Saa haddaa cagta ugu dhufato wixii way kala firdhanayaan.
Waa kala firdhanaya.
Calaacal roobay markay da'do, sidii luujitadiiba u tirmaya, bohola ayaa ka jeexmaya.
Waxa dhama dhaqmaya.
Maalin walba hanti ummadeeda ku baaba'da.
Waa sax.
Gawaaridu saa iyagoo laami ahaan iskugu aaminayay bajaajyadu, calaacal roobay markay da'day daadkaa la tegay, dad baa ku dhimanaya maalin Ilaahay keeno.
Waa sax.
Hadda waxaasaa mushkiladaasaa meeshii Muqdisho ahayd. Kaala Garowe arag marka laamiyadeeda. Garowe laamiyadeeda waxaad u dhaaranaysaa kuwii Shiinuhu waagii Soomaaliya ka dhisay waa ka taya badan yihiin. Iyaga dhanqaabka iyo carab u yihiin iyo meelahan aan tagtagnay oo maad aragta haddeertaan waddamada yaad u malaysaaba laamiyadoodaba qaabka ay u yihiin u diyaarsan yihiin.
Waa dad ka muuqata dowladnimada ka muuqata.
Garowe haddii intaa lagaa duulinayo, taa ka jid cad ah inaad ka soo hesho ama jaay ah ama boor iyo siigaa ma arkaysid, waa ku diimaysaa, waa wada laamaysaa kaliya u yaalla. Boosaaso iyo Gaalkacyo inta ka dhaxaysa isku xiran laami.
Hadda Hadda ha ka sheekeen Xasan Gurguurta, waana dhegaysanayaa.
Iyagaana dhistay.
Waxa ugu ordaya Puntland wax kale maahana, wuxuu rabaa inuu nabadaas iyo laamiyaashaas burburiye, dan kale ma lahane.
Muuse, horta Puntland ma burburin karo. Ninka maanta ku soo Biyo shubtay ku baryootamaya Gaalkacyo meesha reerkaygu ka dega antago.
Baraxley, Xasan Baraxley.
Antaga ninka ku baryootamaya. Horta Puntland waa ka adkaadeen, siyaasad ahaanna waa uga adkaadeen, military ahaanna waa uga adkaadeen, ma garatay?
Xasan waa ka Gaalkacyo tegey, asagaa sheegay inuu tegey, annagu ma hubno. Kana soo tegey. Muxuu ka faa'iidey?
Ma isagu? Cid car imaa tiri ilaa hadda waa la garan la'ay.
Ko.
Oo Puntland meel ay ku tiri ma imaan kartid toos ah ma jirto. Isagaa cabsaday. Ee sidaasoo ay tahay, fasiraadda ka dhalataa waxay tahay marka koowaad gurigaaga in laysku haysto horta ma imaan kartid iyo waa imaanaya iyo maxaad iigu diidi weysay iyo hadda ku bootayna maxaad wax u samayn weysay. Gurigaaga inaad imaato ayaad leedahay maxaa wax liigu samayn waaye. Heerkaas horta waxay muujinaysaa Inaan maya inaan laisku awood ahayn ayaa arrintaas muujinaysaa.
Siyaasad xumada.
Haddiiba waxa laysku haysta nin baan waxaa la nin ceejiyey. Markii la rabay inuu ceegada u bedelo ayuu inta la diriray oo la raftay oo iska fujiyey. Buu yiri baa la car iyo celi. Kaasuu horta waxa un laysku haysto soo dhuuntaadi maa.
Waa dhuntaada.
Soo un gurigaaga maa waxaan iskugu nimid ama teedu gorgortanka ku jirtaa.
Oo maya.
Marka Puntland Gaalkacyo inta ay ka degan tahay, Xasan waa tegayaa hadduu xitaa dhihi lahaa, ma malaynayo inuu nabad ku soo noqo lahaa. Waa tegayaa halkaasaan u socdaa kaliya haddii laga soo sheegi lahaa, waa qaba lahaya maalin isleeyahay.
Macquul. Ama Gaalkacyo dhan ba anba tegayaa.
Gaalkacyo dhan ma tegayna, waxuu ku doodayeyba dhinaca reerkaygu degayaa ii diidi kara. Jabka ugu xunna waa midaas maanta Soomaaliya o dhan ay dhaga qaaday. Dad badanoo moogta waxaa jira Soomaali oo qabaa'ilkan ishayo challenge ka dhexeeya aan ahayn oo Soomaali badan oo siyaasaddii waxaas dan ka lahayn oo howlahooda gaarka ku fogan oo marmaray wax maqlaan. Waxay hadda maqleen Xasan Sheekh Maxamuud ka diiwaan geliyey isagoo madaxweyne Soomaaliya sheeganaya Gaalkacyo yaa dhanka reerkaygu ka dego, qoda reerkaygu ka dego, miyuu dan ii diidi kariya? Ceebtaas buu gaarsiiyey. Fiiri meeshuu ka tuuray.
Innaa lillahi.
Dani ninka laa si xun buu Xasan Sheekh uga xanaajiyey. Xasan Sheekh markuu meelaha maarta ka qudbaynaya inuu ciridka xoogaa uu saa nin qosle iska dhigayo, waxba kama jiraan. Waxa weeyaan waa qosol aan laabta jirin. Waxa uu dareemayo iyo qof kasta qiyaasi karta. Waa odag, waa kacadda barasharkay ku kiciyeen. Dani ninka la yidhaahdo Puntland oo nabaduu iska joogaa, mandate buu haystaa, sharcigu dadkiisa ku xukumayaa. Adduunkiiba waxa weye maalina Maraykan la kulmaya, maalina hadda meel la kulmaya. Ya.
Haddana Xasan buu carta ku haya.
Markaas waa qujaqujaynaya hadba. Hadba meel buu ka qanjaruufanaya. Markaas wuu sii dibaraya, waa kaas soo dar isku dardarayo biyihii olyadii isku walaaqay oo haddeertaan ku soo aruuray. Yaa ii diidi kara dhinaca reerkayga?
Mideeda kale.
Markaasba wuxuu watay ciidamada wata dhanna maleeshiyaad bay ahayn. Ciidamo ma watay markays baabuur ka daba yaacaysa, maleeshiyaad bay ahayd. Qabiilnimo u waardiinaya. Faalxumada meesha ka dhacday, madaxweyne Soomaaliya sheeganaya in yar baa istaafkiisa ka ahay ciidanka madaxtooyada la socday.
Caadi u qaawiyey.
Waxa kaloo dhan maaragtay ciidan maleeshiyaad ah oo tigni ka qabiil ayay ahaayeen wax la socday. Hadda kuwa isawacayeen waxay lahaayeen war balaayada waxay dhaheen waa ku khasaarnay. Maxaad ugu khasaarteen? Madaxweyne waxay dhaheen wixii waardiyeeye oo la dhinta oo maad aragtay waa salaami jiray, xitaa nooma imaanoo nama salaamin. Waxay ka wadeen macnaha xaqu salaamo xataa ciidamadii ma siin oo maleeshiyaadka ahayo reernimada u difaacay. Ninkaani marka waa khasaaro sidiisaba ujeedaa, waana ceebeeyeen, maradayna ka rideen, mana kaftami doono. Kolley waxaan isleeyahay Soomaaliya intuu walaaqi karo inuu walaaqo, marka ugu dambaysana hadduu Ilaahay gacan Soomaaliyeed ka badbaadiyaba inuu wuxuu rabaa meelahaa fariisto, wax ku filan dhac xad xoolihii ummadda, meelahaas inuu fariisto, ilmihiisii iyo reerihiisiina la carar iyo wixii xidid iyo xigaal u ahaa Turki baa ugu sokaysa.
Mideeda kale Mideeda kale waxaan rabay inaan ku weydiiyo ceebta meeshaas laga soo sheegayay.
meelahaas u geystay.
Waxaa la yidhi ninkii Fiqi ahaa iyo Xasanba waxaa damiin ka ahaa madaxweyne Qoorqoor oo uu waxa weeye ku gadaal gambanayay. Intaasina waxaa la yidhi Puntland uga xishoonayeen, mar horey rabeen hadduu keligii yahay inay gantaal ku dhiftaan xitaa aysan u ogolaaneen dhanka waxa weeye uu reerkiisu xitaa ka dego.
Maya, horta sideeda Qoorqoor anigu ma caddayn karo inuu damiintay, laakiin waxaa sida macnaha ii sheeg uu protocolku yahay Qoorqoor inuu hadda asagaa meesha Galmudug madaxweyne ka ah inuu la socdo ka garab muuqdo waa iska wax la filayay ahayd. Laakiin inuu Qoorqoor tiimkaas ayaxa ah kamana tirsana, shaqana kuma le. 7 sano ninkaasi Galmudug madaxweyne ka ahaa. Gaalkacyo nabad bay ahayd, dadku walaal buu ahaa. Puntland iyo Galmudugna xiriirka ugu wanaagsan baa ka dhexeeyey.
Waa sax.
Dagaalada khawaarijta waad ogeedeen nooga soo gurmadeen. Iyagana marka hadda Calmiskaad waa loo tegey oo Galmudug iyo Gaalkacyo iyo abaabul ka tegey iyo anfaco ka tagtay, Calmiskaad bay sii istaagtay.
Waa sax. Waa sax.
Sidaas baa maxaan ku idhaha dadku walaal u ahaayeen. Laakiin hadda waxaa la yidhi meel dhur waa ka nabaddooniyaan lagu heshiiyahay.
Waa sax.
Ninkan cuqdada ka samaysan ee Xasan Sheekh Maxamuuda marka uu yimaado Soomaali iyo waasnacayaan iyo ciddii asaga daba gashaayba.
Waa sax.
Soomaalina waasnacaysaa. Haddii marka Qoorqoor damintay waa suurtagal oo Qoorqoor ninay reer Puntland aaminayaan waaye.
Intuu hadda hadlayna waad arkaysa siduu ula hadlayo, si wanaagsan buu ula hadlayay.
Waa sax.
Liibaan Shuluq ninka la yidhaha laftiisa waxaan maala dadaal badan buu galay. Kursigiina waa rabaa, Xasan Sheekh Maxamuud inuu Gaalkacyo geeyana waa rabi lahay. Puntlandna waa ka cabsanaya inay carradii dagaandigaha ka dhigto gebigoodaba. Hadda ogowna nimanku waxay haystaan diyaaradaha daroonta, mataqaana wax lagu duqeeyo.
Kuwa halista.
Kuwa halista ah bay haystaan oo tirabeel ah haddana maaragtay iyo haystaan. Taangiyana waa haystaan.
Waa sax.
Qoryo kaloo la jiidayana waan arkayay oo anigu noocayana aanan aqoon oo aad tirada baabuur waaweyn ay jiidayaan.
Waa sax.
Waa waxaanaba weligay arkinba ayay haystaan. Waxay marka ugu talagaleen, Ilaahay baa ummadda ka shar bixiyey. Arrintaasu meeshii ugu fiicneed bay ku dhammaatay.
Niyo midka
Sug horta, Xasan Sheekh ma soo laabtay?
Waa soo Waa soo laabtay.
Xamar ma ku soo laabtay? Isagoo nabad qaba.
Waa asagoo nabad qaba.
Puntlandna waa u sharaf, Soomaalida kalena waa u badbaaday. Ninkaas wuxuu rabay inuu Habargidir iyo isku diru rabay iyo nimankaas Puntland. Galmudug kale oo maanta oo la diriraysa Puntland ma jirtee. Nimankaa Habargidir iyo inuu isku diro rabay.
Nimankaa Majeerteen ee dowladda.
Sacad Nimanka la yidhaaho uu dagaalka gelinayo, dulmi ku gelinayo Liibaan Shuluq iyo Waali iyo Fiqiyo iyo wax lamida aanan looga hari karin.
Waa sax.
Waa niman walaalo hode iyagiyo ma hareeraysan ama dagaandigaha lama fiirsan karo.
Waa sax.
Soo ma ogid? Horta bal u fiirso, haddii marka dagaalkii uu na gelin rabay, Ilaahay baa naga badbaadiyey. Waxaana arrintaas ku hagoogtay oo ka shaqeeyey Habargidirtu waa dad macrifo badan wey. Puntland saaxiibo badan bay kuleeyihiin oo daniba kowkaya. Arilmaada reyaal waxaa la yidhi maanta iskuma toostoosnin, waadna aragtaan. Yaa waana idinka gar darannahay.
Hanagu daysanay.
Magaalada Gaalkacyana waa ka ballannay inaan fidno wadan la keeni karin. Fidno wada wax magaalada Gaalkacyo amnigeeda liddi ku ah inaan la keeni karin, magacu doona ha sheegto, ama magac madaxweyne ha sheegto, ama magac argagixisa ha sheegto, qabiilku doona ha ahaado.
Waa sax. Waa sax.
Puntland ayagu waa ka soo baxeenoo waa dad tala meel ugu joogto, waa dad ismaqla, waa dad madax leh. Ilaahay baa runta jecel.
Waa sax.
Raganimaday ka mid tahay inaad qiri karto wax meesha saxda ah jira.
Waa sax.
Hal qodob oo beenu hadduu jiro waa liigu ceshan karaa.
Waa sax.
War Galmudug waa laga heshiiyey nabadeedii, Gaalkacyo weliba magaaladaas ceebtii ka jirtay iyo horumar la'aantii iyo tarantooriyadii dhex taallay waa laga qaaday.
Waa la qaaday.
Magaalo isu furan oo dadku saa isu u kala tukaamaystaan oo xagga wixii laga waayay daanta kale laga doonto ayay noqotay.
Waa sax.
Magaalo waxay noqotay dembiilaha ninkii Puntland wax ku soo dila ama wax ka soo dhaca, ciidanka Puntland iyagoo ordaya intay dhex maraan Galmudug ay halkay doonaan Wisil bay kasoo qabanayaan dembiilayaal.
Waa sax.
Kuwa Galmudug waa sidoo kale. Ciidamo isku dhaf ahaa jira oo magaaladaasi ay ka faa'iidaysatay.
Waa sax.
Amniga Gaalkacyo dhanka Puntland iyo dhanka Galmudug intaba waa laga seexdo, laga hurday.
Waa sax.
Magaaladii waad aragta, waa dhisanta marka. Labada dhinacba waa dhisanta.
Waa sax.
Siiba koonfurtu waxaa laga soo sheegayaa, anigu ma tegine, dhisme aad u baaxad iyo horumar badan baa laga soo sheegaya.
Waa sax.
Waxaa iyada ah marka ballantii in maaragtay Galmudug dhankeeda ay ka socon weyso oo Xasan Sheekh Maxamuud ay sababsado, ay sababsato, u salfado kuwa kursi ka raba laakiin og gardaradana ay maaragtay ay maya dhihi waayaan. Arrintaa rag baa ku hagoogtay, sidaan kuu sheegayba, rag madax ah oo mucaaradka ka tirsan oo Siciid Deni iyo Puntland iyo dadkaas madaxdoodu intaba ay saaxiib waa laawarnimo.
Waa sax.
Waxaa lii maanta hanoo qabanina.
Waa sax.
Odagaas waxaan isku dayaynaa inuusan wax idin yeelin, yaan ku dadaalaynaa inuu meeshaas tegitaankeeda wax kale kasoo faa'iidi maaye, inuu sukaana diro rabo.
Mideeda kale waxaan rabay inaan ku weydiiyo.
Iyadiina ma shaqayn. Xasan Sheekh Maxamuud laba shirqool buu Habargidir la damacsan.
Waa sax.
Mid Qoorqoor baa ku fahmay, midna Habargidir oo dhan baa ku fahmay.
Waa sax. Waa sax.
Mid Qoorqoor baa ku fahmay waxay ahayd Galmudug doorashadeeda.
Waa sax.
Limashuuq in la yidhaaho wax soco kara aan ahayn oo qaadwala ah iyagoo inta la soo orday kamaan ka dhigaya, waa la yaab. Liibaan Shuluq xitaa markii hore uu rabay madaxweyne Galmudug baa lagaa dhigaya, markuu niyeystay meeluhu wararka ka soo sheeg sheegay, dad buu usoo dhiidhiibay.
Waa sax.
Liibaana Galmudug madaxweyne ka raba, wuxuu islahay haddii la yidhaahdo ummaddu yaabto oo la yidhaahdo car ha nolol kugu noqdo, yaa na dhihi kara qaadwalaha? Wuxuu islahaa aad meeshaada ka noqoto, dhahda war anugu weligayba ma damcin yaa dhahaysa islahaa. Laakiin markuu inta meelaha ka soo been fariimay dadkani lacagtay caabudaan oo arkay iyadoo lii power la leeyahay, ayuu markaa madaxa la soo wada baxay oo yiri waa rabaa Galmudug. Ninka sidaas isagoo isku aamini weysnaay ayuu Xasan Sheekh Maxamuud yiri ninkaana rabaa. Dad badan baa yaabay. Qoorqoorbaha ka ugu sii darnaado.
Shirqoolka labaad.
Ha, qoorqoorbaha ugu sii darnaado dadka la yaabay inuu Liibaan Shuluq Galmudug madaxweyne uga rabo. Qoorqoor marka uu og inay dadku taageersan yihiin, Qoorqoor oo og inuu maaragtay hadduu maanta lala tartamo uu guulaysanayo, xaq u leh inuu isagu doorashada qabto, ayaa la hareereeyey.
Waa sax.
Ciidamo maleeshiyaadu Xasan Sheekh ku hareereeyey oo weliba Habar Gidir ah. Doqonnimadiisa fiiri. Maxamed Daahir magacaaw, mid kale ka qaad, ina dhaga weyne mid hebel kaa dhahaan, mid kale keen, mid kaloo Gurceel joogay asna halkaa ka soo cararayo nabadsugadii wax watay, inuu isku dirdiro Reewcayl iyo Sacad iyo Saleebaan wax isku tuuriyay, ay dadkaas iskala dhintaan, ugu yaraan inay kala dhintaan buu rabay.
Waa sax.
Maamulkuna ka burburo.
Waa sax.
Qoorqoor baa ku fahmay.
Waa sax.
Arrinta Gaalkacyoodna Habar Gidir dhan baa ku fahamtay.
Waa sax.
Adeer marka waa.